15,000 loo geynayo, lacagtii bay diideen baa la yidhi.
Waay.
Soo kordhaya baa lacagta noo soo kordhaya bay yidhaha. Waxay doonayaan marka in lasoo xirayo oo lasoo ay gudaha soo galaan oo khalaas oo sheekada la baabi'iyo.
Waad.
Dabeeto wax ka badan bay dalbadeen, sida wararku ayaa maqlay anu waa xalay sheekadaas.
15,000 markaa ma nin baa gaari loo iibinayay? Maxaa jabhaddan baa 15,000 loo geynayay?
Caynkaasa wararku igu soo gaadhayeen xalay, wararku xalay igu soo gaadhayeen.
Waay.
Dabeetana waxa markii loo geeyey way diideen, lacag ka badan bay dalbadeen ayagu markaa.
Waad.
Mablagii ma garanayo, laakiin lacag ka badan baa ayay dalbadeen. Sidaa awgeed saaka 9-kii oo 10 la meelaha ayay soo galeen meesha magaalada oo halkaa xarunta saldhigga bariiska ayay soo weerareen oo halkaasay isku farqiyeen oo ay rasaas ka rideen.
Waad.
Dabeetana waa la iska celiyey. Markaa 9-kii iyo rubuc marka ahayd gaariga ayaa banjaray, taayirka banjaray. Ninkaa xaggooda ka soo galay dhaawac buu ahaa, markiiba waa la qaaday, mala xagga dadka balogbadaa loo qaaday ninkaa dhaawaca.
Waad. Halkuu ka dhaawacmay marka? Ma dhaawac culus baa mise waa mid fudud intaad xogta hayso?
Suu ku dhaawacmay dee ninkaas.
Waay, ma dhaawac culus baa mise waa mid fudud?
Wallaahi dhaawaciisu ma sidaa nin waa si wanaagsan oo waa dhaawac una maqlay, ma garanaysaa? Marka qolo meesha joogto aan la hadlayay sidaasay ii sheegeen, ma garanaysaa? Xalayna arrinta waan ogaayo, waxa weeyaan in xaafaddu ma ila socon qabata hadday xalay oo ma garanaysaa oo xalay warka ay sheegay.
Waad.
Nimanka hawsha lagu jiro lacag loo geeyey xalay oo la wada ii sheegay saakana waa tan kala xalay. Marka sheegay caynkaasaa maqlay adoonoo dee wax ka jira, laakiin u malayn maayo in la ii sheegayo sida warka ku hayo.
Waay, mar hadday xabaddu bilaabanto waa jabhadahana waa iska taqaanaa. Marka maxaa ka dhalan kara bay kula tahay? Ilaa arabna waa taqaanaa, haddii laba qof la soo dilo, kaasimka hadduu dhiman lahaa, hadday labadii bariis jari lahayn Hargeysa dhagacanta jabhadaha ku furan.
Waxaa igu yidhi waxaa ku baxay aadaaniyoodii ayaa ku baxday baa layidhi.
Waa markay laba soo dhiman lahaayeen Hargeysa, Hargeysana ay taayirada ku gubi lahaayeen kusoo.
Aadaaniyada ayadoo sii socota horta anay igu wardambayso ee Hargeysa ka baxeen.
Waad.
Marka waxa weeyaan ciidamada la leeyahay way ku baxeen, de hadday ku baxeen oo qof soo dhaawacma ama qof dhinto ama laba qof dhintaan, ilaa mushkiladda leeda, waayo qoladana way kacaysaa, qoladana qola laxda maaha, wallahi inaan loo taageli.
Waad.
Ragii dumarku way soo kacayaan oo magaalada wallahi way rogayaan wallahi.
Waad.
Gabadhe.
Waay.
Bariishkaaba in la kala jaro, magaalada la kala goyo ayay khatar ugu sugantay.
Waad.
Marka waa in arrinta waxay doonayaan ama loo fuliyo ama arrinta imika la gaaraayo wax laga qabtaa way arrintooda, waayo markan waxay kasoo horjeedaan sharciyadii qoladii odayaashii habarsheeda sameeyeen ayay kasoo horjeedaan oo leeyahay sharcigii Somaliland lagu dhaqa ha lagu soo noqdo, sharcigii dastuurkeeda ku qoraa ha lagu soo noqdo. Ay doonaya ayagoo qabtaana xaq bay u leeyihin marka la doonay oo waxay xaq leeyihiin maaha yani jabhadii hore inta laga boqo tooda tii hore jabhadii hore loo yeero tood waa sharci ahayd, tii sharciga ahayd ma la diido, walaalo baabuur maaha. Marka arrimuhu waxay kaasoo soconayaan, dhibaata ka iman doonta oo kuleeyahay doctor Shaacir Hargeysa uu soo gaaraya waa sidaa u sheegay. Maxaa isku jira? Waa leeda toddobaadka ku dhacay doctor baa waan ayay isku jira, waa laba tallaabo.
Waad.
Marka xabaddu way soo gaaraysaa Hargeysa, waana imanaysaa. Bariishka laga soo tallaabaya, bariishkaasaa la xirayaa, xaggaa madaarka u tallaabayso, xagga ma soo tallaabayso. Dhinaca kale waxa waxa laga tallaabaya xagga Quracdheer iyo eriyadaana waa la fadhiisanaya. Marka waa dabaqaad imika la gaadho hadda arrintan aan si un loo gelin.
War may raggu hays, war raggu hays muujiyeen, war inay ismuujiyaan anu waa support garaynaya, waayo inay darri akhlaaq darre weeye. Arab waa markii labaad ee lagu xadgudbo weeye, waa ururkii labaad, kii hore waaba lagu laayay, kana inta loo tago inay laba
Warqada lagu laayay, hablaha lagu laayay, cidaba lagu laayay, waa sax weeyaan, waa laga gabgaray runta marka doonayso oo markii labaad lagu xadgudbo weeyaan. Marka xaq bay u leeyahay inay dagaalamaan, wax iska celiyaan wallahi ilaaba waxay iga hadlaysiiyaan ba waa sax weeyaan, taa waa ku raacsanaa laftooda, ma garanaysaa? Marka insha Allah yakun kheer, Ilaahay dee baraka qaboojiyo bal iska baada arrintooduna loo yeero oo dastuurkii Somaliland ha laga doorashooyinkii casriga ahaa ee kala qornaha lagu soo noqdo. Maa xusbigan
Siyaasiya, waayo waad ogeydo jabhaddii buurtu garab siyaasiya bay lahayd, kuwa madax dhaqameed bay lahayd, qaar tuug oo de waalan bay lahaayeen. Si aan iyaga laftooda loo kala hadin ama dhaqdhaqaaqaasi ay samaynayaan, mar hadday xabaddu bilaabantay oo aanay hadhow talo fashilmin, maxaad kula talin lahayd? Xaafaddana waa tay, waan kugu soo noqonaya, kusoo.
Waxaan kula talin lahaa dee arrintan iyo waxaaba ka jeclaa, ma garanaysaa, in arrinta la qaboojiyo oo dagaal maanta iyo reere islaayo iyo magaalada naga burburta iyo waxyaalahaas waa laga wanaagsanyay. Waa inay dowladda arrinta ka hadashaa, nimankana lasoo fadhisiiyaa, dastuurkii waddanka dee lagu soo noqdaa ee dee hore lagu heshiiyey. Dastuurkii buurta laga soo qorqoray oo odayaasha soo qorqoray waa in khadka laga saaraa oo taa shalay dagaal lagu soo noqdaa. Taa Cabdullaahi Darawal sheegayo waa in lagu soo noqdaa, ayada lafteeda lagu soo noqdaa, la wada hadlaa, la wada fadhiistaa, oo dagaalkan iyo dee magaranaysaa burburkan iyo waxaynu soo gaaraya dee la qaboojiyo. Way dagaaltay noomaha maanta, way cadow badan baynu maanta leenahay, dhinaca wayna laga fadhiyaa, hareerahayna laga fadhiyaa, cadow dhan bayna soo eegayaa. Marka waxa weeyaan Isaaq baa isku dhamaaday, Isaaq baa isbaabiiyo, waa isku madhay. Waa laga fiicay anigu sida magaranaysaa caqliyadda yardaa qabo in maxaa la heshiiyo oo arrinta hoos loo dhigo oo odayaasha la wada hadlo oo hawsha la dejiyo, la qaboojiyo ayaa ka qurux badan. Waayo iminka arrinkan jabhadu haddii ciidan ku baxo amba laga daba tago oo dagaalada ka qarxo oo laba qof laga dilo amba qof ka dhinto amba laba qof dhintaan, saddex qof dhintaan oo Arab dhintaan, waxa weeye Arab oo dhan maanta wuu kaxayaa. Marka waayo tii hore da wax ka dhacday baa la ogaa. Ay marka Hargeysa way soo qarxaysaa keligeedba, waa la isku baaba'aya. Marka arrinta waa inay dowladdu si degdega dalka uga qabataa, inay kala dhex gashaa, ay gaadhaa arrintan, hoos u eegtaa, ay arrintan u fiirsataa, ay ka hadashaa arrinta dowladda. Sidaasaa kula talin lahaa anugu dadka shacabka iyo dowladdaba inay arrinta wax ka qabato, inaan dagaal lagu qabin oo meel kala dagaal nagaga baxo oo ina waa inaan isku baabi'in. Waayo cadowgeena maanta cadow badan baynu leenahay. Marka waa sidaa weerarada soo noqoto.
Waa soo noqday, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ya.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waxa weeye arrintaasi waa ka khatar badan tahay baad leedahay tii buurta.
Dabcan waxa weeyaan inaadan haddii imika sida la sheegayo ciidankan iyo aad aad iyo ka daba tiqday oo laga daba tigay, dabcan dee isku dhufasha imanayso, rasaas baa imanayso, waa la isku bilaabaya. Haddii xagga Carabka ciidi ka dhidato oo laba Carabi dhintaan ama saddex Carabi dhintaan, adiga caqligaaga maxay kula tuso? Reerkuba kici maayo, waayo wax horay tushanayaan oo tii hore dooxa lagaga sameeyey ayay tushanayaan. Waxaa lagu laayay dadkii dhowr qof oo Carabi ku dhintay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Tii hore tirsanayaan oo tanna maanta u raacday ururkoodii horena laga baabiiyey, kana maanta laga baabiiyo.
Maantana mid laga dhaawacay haddana lagu daray, maantana mid ka dhaawacan yihi.
Maantana mid ka dhaawacay weliba ninkaa dee dhaawiciisa waa soo hubin doonaa haddii la idhaa ayaa la hadli doonaa, haddii la idhaa waan ogaan doonaa dhaawaciisa ninkaa insha Allah. Wala goor baa la hadli gudbada haddii la idhaa. Marka waxa weeyaan waxaan oran lahaa anugu arrintan ha laga fiirsado oo ciidanka la diraya iyo kan daba tegayo, arrinta waa la dejiyaa oo si uun loo wada hadlaa ama dastuurkii lagu soo noqdo, odayaasha isu yimaadeen, dowladda isku yeedho, dowladda wax ka qabata arrinta. Haddii waxba ka qaban weydo, inaan dowladduna fadhiya meesha, wallahi meesha haddii Hargeysa ka dhex qaraacdo maalintii dowladda fadhiday soo maaha.
Aad iyo
Dhibaato weyn baa dhacaysa. Ay wallahi way ka dhibaato weyn baa imanaysa. Ay walahi waxaa midda kale aan ogan waxaa jira cadow badan bay maanta leedahay. Adiga arkaya Xamar waxay iga socda, halkan huwanti waa adiga arkaya, kuwii gudaha waa adiga arkaya, cadow badan baan leenahay oo ku farxaya. Waxaan magaranaysa hadda maanta la isku dhaco oo la isbaabayo, Isaaq ma istaagay soo xaygaa noqon mayso oo lagu farxi maayo.
Dabee waa in systemka waxa weeye halkiisii lagu soo noqdo. Muhiimaddu waxa weeye waxaan nimankani iyagu qarana duulimaad kuma aha, waxay leeyihin dastuurkaa lagu soo noqdo, waa xeerkii Habar Jalay, waxaan meesha laga saaro, golahan deegaanka waxa weeye lasoo dedejiyo, dabeetana waxa weeye la galo, waxa weeye ururada iyo asxaabtii toos loo
Habar waxay keento waa la daadiyaa.
Waa in meesha laga saaro wey. Waa iyagu
Ayuu ku dhegi karaa moogta.
Iyaguna yeeli maayaan. Iminka kaasi hadduu dhiman lahaa, iminka dhaawaci hadduu dhiman lahaa iminka Hargeysa sidaa ma ahaateen. Biriishku waa kuwii lahaa waxa weeyeen airport laga dhoofayaa ma jirto, ama halkaa qaylinaya Hargeysa taayir ku gubaya marka.
Halkeedun bay kusoo noqonaysaa in
Hargeysa way kala go'aysaa.
Markaa doorashadu halkay ka dhacaysaa markaa farahay ka baxdo?
Rag badan ku jiro oo maxaa ahayd lagu caado waa jiro, xitaa raacayo, hubaynayo oo wax siinayo waa jiro marka.
Aad iyo aad.
Hore house wada kuwii dowladdu ayaa raacaya weliba oo wax walba u geynaya. Taas waa shaki kagama jirtaa, shaki kagama jira aniga. Kheer baa ku rashanaya haddii aan leedahay hadda markaad ka baxdaa waan kula socday ilaa caawa haddii odayaa.
Ay, aad baad u mahadsantay.